Warkii oo fidsan. Waxaa inoo soo socdaa dhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo ka socda deegaano ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug, dhaqaaqyadaasi oo qayb ka ah duulaanka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee wararkeena kale ayaan ku hormaraya. Siyaasiyiinta reer Hiiraan ee muddooyinku dambeeyey khilaafka uu ka dhexeeyey ayaa maanta magaalada Maxaas kaga dhawaaqay in ay dib isaga dhigeen arrimihii siyaasadeed ee khilaafka sababay, islamarkaana ay u midoobeen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana ka mid ahaa xubnaha warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Cali Jeyte. Waxay sheegeen in ay ku midoobeen oo ay go'aan ku gaareen in la xoojiyo lana dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga sii wado deegaanada gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee ku dhow ee maamul goboleedka ee Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ka tirsan. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annaga Shabaabaa dagaal nagala dhexeeyaa, geed hadduu fuulana waa ka daba tegaynaa, dhulka hadduu galana waa ka dabagelaynaa, deegaan kasta iyo goob kastoo Soomaaliyana waa aadaynaa. Annagu talaan leennahay nimanka xabadda ridaaya oo dagaalka gelaaya oo dhiiggooda huraayo oo sharafteenna difaacaya oo tan Soomaali difaacaya oo dalka inay xoreeyaan la rabana waa idinkiina, idinkaas waaye. Wax kasta oo idin dhiiri gelinaya oo khayra oo qaliibtuunna u fiican aa annaga nala ka sugayaa, idinkana dagaalkaa laydinka rabaa, annagana taladaa nala ka rabaa inaadan gaajoonnina oo dayacaminina. Annagaa nala ka yaqaannaa wixii tabaru waa meesheeda, waa midaysannahay maanta wixii ka dambeeya.
Tan kale waxaan rabaa, sida xildhibaanka federaalku u sheegay, waa kama dambaysay ninkay dubata yeelkeede, waa kama dambaysay ninkay dubata yeelkeede. Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo.
Cali Jeyte Cusmaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe ayay kuwaasi ahaayeen, iyadoo oo sidoo kalena ay Maxaas ka hadleen siyaasiyiin kale, islamarkaana ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay dib u bilaabayaan dagaalka ka dhanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta ayaa maanta markii ugu horreysay ka qayb galay fadhiyada baarlamaanka wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday sanadkii hore magaalada Muqdisho. Hadal uu ka jeediyey kulankii golaha shacabka ee maanta ayuu ku baaqay in qayb laga noqdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad, ayaa maanta ka qayb galay kulanka Golaha Shacabka oo looga hadlayay warbixinta xaaladda isbeddelka cimilada adduunka iyo tartanka Soomaaliya ay u gelayso madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu xaadiray kulanka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay u soo jeediyeen salaan iyo marxabeyn oo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo maanta kulanka Golaha Shacabka fariistay tan iyo doorashadii tartankii madaxtinimada bishii May sanadkii 2022.
Maanta waa maalin weyn oo insha Allah aan rajaynayna inaan guulaysanayno. Madaxweynaheennii hore Sheekh Shariifna waa inala fadhiyaa, kulanka waa ka soo qayb galay. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaano.
Sheekhayga ayaa fadhiyo, saaxiibkay ayaa fadhiyo, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Cigale ayaa fadhiya maanta. Marka sharafay ii tahay inuu iga soo horjeedo nawartal baarlamaan oo ku leeyahay Sheekh Shariif.
Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay kulanka Golaha Shacabka ee maanta uu ka qayb galay, waxaana uu taageeray dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana uu soo dhoweeyey qorshaha dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka.
Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo dadaalka socda. Waa bogaadinaynaa, waana runtii arrin fiican. Maantana ciidamadu waxay soo gaareen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan, laakiin runtii inay tilaabo fiicanna qaadeen, tilaabo fiicanna qaadi karaan. Ayaduna waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan Iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha baarlamaanka uu ka howlan yahay oo dastuurka iyo dhammaystirkiisa oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Dalna nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa sidaan wada ognahay waxaa sal u ah dastuurka. Marka runtii geedi socod dheer ayuu soo maray. Waxaa muuqata hadda inuu gebagebo maraayo ama meel fiican maraayo. Taasna waa runtii Soomaaliya waxay u tahay sharaf, maxaa yeele dal aan dastuur dhammaystiran lahayn waa gara kartiin cilladaha ka imaanaya. Baarlamaanku waa meesha keliya oo dadku Soomaalida ay u dhan yihiin oo lagu wada matalo. Xibinta baarlamaankana markay halkan timaado waxay matalaysaa dan umadeed. Marka in halkan mataqaana uu soo gaaro dastuurkii maanta meel gebageba ah, dadkii hore uga soo shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin. Baarlamaankanna xil weyn oo iska saaray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey hogaaminta shirka dib u heshiisiinta deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku heshiinayaan beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay maxkamadeyn iyo cadaalad bulsho si looga baaqsado dagaalada sokeeye.
Runtii meesha waxaa ka jiray culays aad u fara badan, laakiin falilah alxamdu keligay ma ahayn, dad badan ay la shaqaynayay markii la tegay, laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Soo dhoweyn fiican, dadku inay u nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiigga inaan la daadin. Arrimaha oo culayska ku haya dadka waxaa ka mid ah in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda, maxaa yeele waxaa la socotiin muddo dheer ayay joogeen. Marka mararka qaar waxaad dareemaysaa caqabaad ka jira inay ka mid yihiin dad ku saamoobay ama weli ku xiran oo aan danaynayn nabadda inay ku dhex jiraan dadka, danaynayana in dhiigu socdo, nabaddu fogaato. Arrintaas marka dadku ilaa xaddin maana waa ka baraarugsan yihiin dadka waxgaradka, laakiin meesha wax ku soo dhammaanayaan waa cadaalad, in la helo maxkamad cadaalada iyo ciidan shaqadii qabta. Dadka marka la heshiisiiyo waxay u baahan yihiin nabad waarta. Haddaan qofkii dembiga geysta aan la qaban karinna waxay isu beddelayaan qabiil iyo reer. Marka waxyaabaha aan soo ogaana waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahidu ka jirta taga iyo ciidamo u tababaran si gaara inay qofka dembiilaha tilaab ka qaadaan si aysan u noqonin wixii reer. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo nabadoonno ah inay bilo iyo maalmo u fadhiyaan inay dad heshiisiyaan. Haddii marka nabadu ay jirto oo dalku uu nabad yahay oo cadaaladdii ay qaadanayso doorkiisii oo amnigu uu qaadanayo doorkeedii, dadkaas waxay ka shaqay lahaayeen wax kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa ka socda deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Waxaana abaabuladaasi ay xooggoodu hadda ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Nuur Dugle iyo deegaanada kale ku xeeran ee Ruunirgood. Waxaana dadka deegaanka oo is-abaabulay ay la dagaalameen xoog ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmo ka hor weerar culus ku qaaday deegaanka Ruunirgood. Deegaanadaasi ayaa hadda waxaa kusii qulqulaya ciidamo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ka baxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale abaabul ay sameynayaan dadka deegaanka. Gobolka Hiiraan sidoo kale waxaa ka socda dhaqaaqyo kuwan la mid ah oo ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi, iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo iyana ay dhaqaaqyo la mida kuwan oo kale ay ka socdaan. Waxaana dadka deegaanka oo is-abaabulay ay hadda qaarkood doonayaan inay qayb ka noqdaan dagaalkan, iyadoo oo fariimihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jawaabeen qaar ka mid ah beelaha ku nool deegaanada hadda ay dhaqaaqyadu ka socdaan. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale qayb ka ah abaabuladan socda, iyadoo dhinac kalena ay dhaceen duqaymo saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen xoog ka tirsan Al-Shabaab. Weli lama hayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeymahaasi, hase yeeshee dhowr weerar ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Muqdisho sarakac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu iibsado kalluunka, iyada oo ay sidoo kale shaqo la'aan soo wajahday qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Muqdisho. Waryaheena Sade Cabditahliil ayaa warkan inoo haya.
Waa koox dhalinyaro kalluumaysata ah oo isku diyaarinaysa gelidda badda si ay uga soo jallaabtaan kalluun, balse filashada ay qabaan ee ah helidda malay ayaa ah mid aad u hoosaysa. Inkastoo dhallinyaradan ay u bareereen aadista badda, haddana waxaa jira khataro badan oo sababay in saaxiibadood ay ka baaqsadaan geliddeeda. Waxaa lagu jiraa xilliga badxiranka, waxaana kalluumaysatadu ay sheegeen inuu jiro hoos u dhac kalluunkii ay ka jallaaban jireen badda, ayna adag tahay in la galo waxna laga helo, sida uu TV-ga Universal u sheegay Maxamed Axmed Ciise oo ka mid ah doonleyda badda u shaqa taga.
Markaan badda hadda xogaa ahaa sidii hore ma ahan, hadda waa dakhligeeda wuu yaryahay. Xilligan camal markay tahay baddiyaa isbedeleyda, marka cimiladeedina waa isbedelay, ma waa isbedelaya, waqtigii waa isbedelaya. Adiga maalintii adiga 10, 25, 30, 29, 10, 30, marba si uun. Marka waxa Ilaahay uu kusoo siiyo bal waa soo helayn anaga. Hadda ay kacsan tahay doonta ugu fiican maanta la yidhaahda 3 bay keenay. Halista waxaa ula kulannaa mar doonta waa gadoome, mar doonta waa jecme, biyay soo geline.
Halkani waa kawaanka malayga ee Xamarweyne. Miisas camirna ayaa hadda cidlaa, guud ahaana gaabis ayaa ugu yimid howlihii halkan ka socon jiray, waxaana kordhay qiimaha la iibiyo kalluunka oo hadda laba jibaarmay.
Miisaska faaruqa dhallinyaradii ka shaqayn jirtay balooniya cayaaraan baagamuudda shaqala'aan ahayda.
Waa Maxamed Axmed oo ka mid ah ganacsatada muddada dheer ka shaqaynayay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne.
Waa run, waa jira culaysku. Dadka badda yaqaana ama aqoonta badda u leh waxaa jiri jiray xilligii nabadda badxiran iyo badfuran. Waxaan ku jirnaa badxirankii aan ku jirnaa. Badda waa qasbaynaa, xoogaan ku gelaynaa, maana badxiran ayaa lagu jiraa. Marka ascaarta in malaaygu qaaliyoobo, in malaayga la waayo, waa hawl xagga Ilaahay ka dhiman waaye. Waxa farqi weynaa u dhexeeya, qaali waa kiilo jeedar $6 waa kiilo yumi $8 waaye. Waxaa keenaya yaraanshaha malaaygaa keenaya. Marka waa la gaaraa haddii bishaan sagaalaad dhammaato, insha Allah waxaan gelaynaa iyo weliba ka soka inaan laan rajaynaynaa inaan malaayga badda noo furma ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aabba shaqo ku maqan yahay laleeyahay, subaxii soo baxaan 6 saacna guryahoodii u laabtaan.
Dhalinyaro badan oo noloshooda ka maarayn jiray in kalluunka ay geeyaan mukhaayadaha iyo goobaha kala duwan ee ganacsiga ayaa hadda shaqa la'aana, waxaana dhallinyaradaasi ka mid ah Cabdulqaadir Cabdulaahi.
Kalluunka aan qaadno ee maqaayadaha aan siino wuxuu ka mid yahay sidii yuumbiga, jeedarka. Markii oo malaayga uu yaraado, dhalinyarta baagamuunda ay noqonaysaa ee laamihii iska fadhiisanayaan. Hadduu kalluunka uu batane, dhalinyartoo dhan baagamuundinimadu way ka baxaysaa. Hadda waxaan taaganahay heerka baagamuundinimada, anaa kula mid saacan saak ilaa iyo hadda aanaa shaqeynin, weli baagamuunda aan ku taaganahay, weli aana wax shaqa aana qaban.
Inkasta oo kalluun yarida iyo kororka qiimaha ay muddo socotay, haddana waxaa ganacsatadu ay ka rajo qabaan in bilaha soo socda ay baddu furanto, qiimaha kalluunkuna uu wax iska beddelo.
Waxaa sababay badda oo kacday oo xagaagi dabeesha iyo roobka markuu imaado malaayga waa yaraanaa, waa badda waa sii kacaysaa. Markii badda ay kacdana dadka shaqay waa cabsanayaan, waa yaraanaya malaayga. Dad badan aan qaato, hoteeladaa lagu cunaa, magaaladaa lagu cunaa, zaa'id oo noqonaa. Markaas kiiladii wuxuu noqonaa, maadaama markii afar la gadaay $6, $7 isku beddelaa ilaa iyo bis sagaalaad inay ka dhammaanayso. Bis sagaalaad hadday dhammaato malaay badanaa imaanaa insha Allah haddii saa rajaynaa.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka aragti dhiibtay khilaafka ka soo cusboonaaday madaxda maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo saameeyey maamulkii degmada Cabudwaaq. Siciid Goday ayaa warkan inoo soo diray.
Khilaaf ka dhashay golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ayaa u gudbay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo sababay in degmada Cabudwaaq ay yeelato laba maamul oo mid walba sheeganayo sax ahaanshaha sharciga hogaaminta golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Khilaafkan oo isku maandhaafeen waxaa ka mid ah xubnahan shaqo joojin wasiirka arrimaha gudaha Galmudug uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo madaxweyne Qoorqoor dhankiisa uu ka soo horjeestay. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waaran iyo amar ka soo saartay soo qabashada iyo horkeenidda maxkamadda afar xubnood oo ka mid ah xubnihii golaha deegaanka ee shalay doorashadooda ku qabtay degmada Cabudwaaq. Xubnahan waxaa ku jira guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii shalay isdoortay ee xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee taageersan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo maxkamaddu ku eedeysay inay ku xadgudbeen qodobo ka mid ah sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana labada garab ee kala taageersan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay sheegeen in maamul ahaan magaalada ay ka shaqaynayaan. Bulshada degmada Cabudwaaq ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan khilaafka madaxda Galmudug iyo kan degmada Cabudwaaq iyo xalka degmada Cabudwaaq waxa uu ku jiro.
Magaaladu uma baahna khilaaf, waxay u baahan tahay amni iyo isdhexgal bulsho. Waxaanu leenahay laga shaqeeyo magaalada amnigeeda, yaan laga shaqaynin khilaafkeeda. Xildhibaanada golaha deegaanka Caabudwaaq, kuwii tabasho qaba iyo kuwii aan waxba tabanayn intaba, waxaan leenahay miiska wadahadalka waxaa lagu dhammeeyo, taa la joojiyo khilaafka. Khilaafkan wuxuu ka dhex yimid golaha deegaanka Caabudwaaq, kama imaanin Galmudug, laakiin waxaa Galmudug u gudbay khilaafkii degmada ka kacay oo ka gudbaya Galmudug gudbay. Ma ahan khilaaf ka yimid meel ka baxsan Galmudug, Caabudwaaq meel ka baxsan kama imaan khilaafkaas. Waxaan halka u arkaa in bulshada Caabudwaaq, dhalinyaro, culamaa udiin, hooyooyin, waxgarad ay kacaan, u istaagaan magaalada xalkeeda. Ummadda reer Caabudwaaq oo dhan, dhalinyaro, culamaa udiin, waxgarad, intaas waxaan u soo jeedinayaa baaq in laga shaqeeyo magaalada amnigeeda. Magaaladu waxay u baahan tahay amni, uma baahna tafaraaruq, uma baahna isqabqabsi, uma baahna muran. Waxaan leenahay magaaladu waxay u baahan tahay amni, amniga magaalada ha laga shaqeeyo.
Mise aan aragtideyda ka dhiibto in dadka siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeedo ay u naxaan degmada. Degmada waxaa ka socday horumar, waxaa ka socday wanaag, dib u heshiishiin weyn baa ka socotay oo saamaysay ii sheeg odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culmaa udiinka iyo ii sheeg haweenkaba. Marka waxaan rabnaa in uu horumarkaas sii socdo. Marka hadday hadda timaado iskahorimaad iyo isjiijiid iyo dad siyaasiyiin ah isku haya siyaasadda meesha ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa horumarkii degmada inay dib u dhacdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasiyiinta ah, waxaad isku haysaan waa siyaasad, waadna heshiin doontaan anaa ogba, leanna qofka haddii ay wax isku qabtaan siyaasiyiintu way heshiiyaan marka ugu dambayso. Marka heshiiskiin intii laga gaarayo yaanan annaga na saameyn haddaan nahay shacabka degmada oo ii sheeg ku nool, dhallinyaradii iyo waxgaradkii. Halka wuxuu ku jiraa waan isdhihi karaa in turxaan bixin la sameeyo, isu tanaasulo, wixii ii sheeg labada dhinac ay kala tabanayaan horta gogol isugu yimaadaan, way wada hadlaan. Wax macna ama samaynayso miidiyaha in la istaago oo qofkaanu hadlo oo kana hadlo. Marka de waxaa ku imaan karta horumarka iyo is-afgarashada in isku meel isugu yimaado, wixii qaldan la saxo, wixii saxanna la taageero. Laakiin annaga waxaan leenahay siyaasiyiintu ma ahan inaad isu jawaabtaan oo maanta xildhibaan hadduu hadlo, saa dambe mid kala hadlo, saakuun kan hadlo, wax macnaa samayn mayso. Waxaa muhiima oo biyo kama dhibcaan ah in isugu yimaado gogol, wixii qaldanna la saxo.
Waxaan rabnaa annaku inaan halkan ka soo jeedino fakar ah in la eego danta degmada, nabadda, horumarka, kala dambaynta. Wixii afkaar siyaasadeed ee laysku hayo way iska dhammaanaysaa, wax sii soconay maahan. Meeshaan waxaa degan hal bulsho oo ehel ah oo isku xiran oo isku baahan. Marka fikir siyaasi ah oo rag siyaasiyiin ay isku hayaan oo weligeedba sunno siyaasadeed ah in siyaasadda laysku qabsado wuu dhammaanayaa. Marka annagu waxaan rabnaa in laga shaqeeyo oo bulshaweynta degmada Caabudwaaq ku nool ay ka shaqeeyaan nabadda, yacni dadkaas ashkhaasta oo siyaasadda isku hayana aan lagu milmin, aan dhinac la raacin, dhinac gaara aan la cambaarayn, hab qabyaalada aan laga dhigin. Waxaan ayidaynaa oo aan ku faraxsannahay oo qalbigana uu ku qabowsanayaa in nabadda la taageero, inaan dhib loo durbaantumin.
Hadday deganaydna mar haddii uu dhaco firaaq dastuuri ah ama maxaan ku dhahay khalkhal uu yimaado, waa xoogaa magaalada amni darra ku imaanaysa. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo laabto dastuurka oo dastuurka lagu noqdo oo aan maaragtay magaalada la hadakayn oo dhibaato loo geysan, sharciga in lagu kala baxaan ku baaqaya.
Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ka tanaasula oo maamulka magaalada siisa u daaya, lana shaqeeya maamulka magaalada dhihi lahaa.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golihii deegaanka ee mar hore la doortay guddoomiyihiisii, kuwan cusub ee la doortay, dhammaantood in la isku keeno, kulan weyn loo sameeyo, laga wada hadlo ee magaranaysa khilaafka jira, ee lana dhammeeyo khilaafaadka iyo waxyaabaha jira. Sidoo kaleetana loo dadaalo ama loo socdo dhanka horumarka iyo sidoo kale dib u isku keenidda bulshadii mar hore khilaafka ka dhexeeyey, sidii shirarkii ugu dambeeyey.
Ee socday ee lagu heshiisiinaya beelihii dhibaatooyinka ay ka dhex jireen.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, Cabudwaaq.
Markana gobolka Gedo, Doctor Liibaan oo ka howlgala isbitaalka guud ee Gedo General ee ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ku guulaystay in wiil yar uu ka soo saaro dhegtiisa bahal nool. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cumar Saalix.
Dr Liibaan Dinix oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka isbitaalka guud ee Gedo General Hospital ayaa ka soo saaray ilmo yar oo dhegta bahal nool uga jiray muddo 3 maalin ah, iyadoona la isticmaalayo qalabka laysarka. Waatan hooyada wiilka dhashay oo u mahadcelinaysa Dr Liibaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Hodan Axmed Maxamed, waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Gedo, gaar ahaan doctoorka Liibaan Dinix. Anigoo wiil xanuunsan wato oo dhegta bahal aga jiro, 3 cawana uusan seexan ayaan u keenay, isaga oo isticmaalaya qalabka saysarka. Hadduu dhegta fiirshay, wuxuu arkay bahal nool oo dhegta ku jiro, isagoo oon qalin buu iiga soo baxshay. Ilaahay baa ku mahadsan, wiilkina waa ii biskooday. Digtoorka iyo isbitaalkaba waa u mahad celinayaa. Annagu waxaan iska ahayn dad oo iska buula joog ah, saysar iyo kaamiro iyo midna aanan haysan. Ilaahay baa noo keenay, Allah ku mahadsan. Digtoorkana waa u mahad celinaya, gacantiisana baraka Allah saaro, isbitaalkana waa u mahad celinaya.
Iyadoo sheegtayna safar dheer oo ay Muqdisho ku tegi lahayd inay ka baaqatay.
Oo Xamar loo wado oo qarash badan iyo dhakhtar la galo, meel fudud baaba Ilaahay nooga sahlay oo Ilaahay baa noo keenay. Annagoo na soo dhibtoon baan guriganaga kasoo tagnay, isla markii annagoo nabad qabnaan guriganaga ku noqonay. Cunugaygina waa kan Allah ii caafshay, Ilaahay baa ku mahadsan.
Sidoo kale Dr Liibaan Dinix ayaa sheegay in Ilaahay uu u sahlay in uu soo saaro bahalkaasi oo nool, wiilkan haatan caafimaadkiisa uu yahay mid taam ah.
Baa ku mahadsan Rab subxaana watacaala inoo sahlay inaan ilmaha yarka Axmed Maxamed ka soo saarno bahal nool, gaar ahaan waxay Soomaalida u taqaanaa shilinta xoolaha qaniinta, oo ku jirtay dhegta muddo 3 maalmood ah. Anagoo isticmaalan qalabka laserka ayaan dhegta kasoo saarnay bahalkaas. Sidaad ujeedaanba bahalkii oo nool. Ilaahay Rab subxaana watacaala baa ku mahadsan inoo sahlay inaan kasoo saarno. U adeegada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u tagno oo meeshooda ugu tagno ayaan diyaar u nahay.
Isbitaalka guud ee Gedo General Hospital ayaa waxaa ka go'an u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo iyo nawaaxigiisa.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Markana dibadda, ugu yaraan 1000 qof ayaa ku geeriyootay dhulgariir ka dhacay waddanka Morocco. Waddanka Morocco waxaa xalay ka dhacay dhulgariir cabirkiisu yahay 7.2, kaasi oo ku dhuftay dhulka buuraha Atlas ee waddanka Morocco. Inta la xaqiijiyey dhimashadu ilaa iyo hadda waxa ay gaaraysaa 1000 qof, waxaana dhaawacu uu ka badan yahay 329 qof, sida ay ku soo warrameen warbaahinta waddankaasi Morocco. Dhulgariirkan ayaa waxyeello xoog leh u geystay dhismayaal ku yaala magaalada la yidhaahda Marakech oo ah tan ugu weyn ee kuna dhow buuraleyda waddankaasi Morocco. Dad badan ayaa xalay guryahooda aan ku hoyin, kuwaasi oo bannaanada seexday cabsi ay ka qabaan dhulgariirkan awgiis. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inuu arkay minaarad masaajid oo ku dhacday fagaaraha la yidhaahdo Jema al Fana oo ah bartamaha magaalada qadiimiga ah ee Marakech, oo goob ay hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay meel taariikhi ah. Dad badan ayaana guryahooda ka cararay, iyada oo sidoo kale la sheegay in xaalad adag ay jirta ay tahay in dhulka buuraleyda qaybo badan oo ka mid a ay adag tahay in la gaaro, waxaana suuragal ah in tirada waxyeelada dhulgariirkan uu sii kordho. 2004-tii ayaa ugu dambeysay dhulgariir noocaana oo ka dhaca waddanka Morocco. Guud ahaan dowladda ayaana ku baaqday in gargaar iyo gurmad loo fidiyo dadka ay waxyeeladu gaartay, waxaana socdaa badbaadinta dadka ku waxyeeloobay dhulgariirkan. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka Universal waa nagintaa tan. Intaan warkaan mid lamidu kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Guuleed Cabdisalaad oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.